In ka badan 200 oo maxaabiis ayaa waxay ka baxsadeen xabsigii lagu hayay oo ku yaala magaalada Moroto ee waqooyiga bariga wadanka Uganda. Maxaabiistan ayaa waxa ay toogteen oo ay khaarijiyeen askari isku dayay inuu hor istaago ka hor inta aysan u jihaysan dhinacaasi buuraha ku xeeran magaalada. Maxaabiista ayaa waxaa la sheegay in ay la baxsadeen 15 qori iyo rasaas. Xabsiga ayaana wuxuu ka dhisan yahay dhul dhaca buuraha Moroto oo ku yaal magaalada banaankeeda. Ciidamada asluubta iyo milatariga ayaana waxay bilaabeen howlgallo ay ku baadigoobayaan maxaabiistaasi baxsadka ah. Afhayeen u hadlay militariga ayaa waxa uu sheegay in ay weli ku daba jiraan maxaabiistaasi baxsadka, wuxuuna intaasi ku daray in ay hal qof nolol ku qabteen halka laba kalena ay dileen. Warbaahinta gudaha ayaana waxay ku soo waramaysaa in ay israsaaseyn u dhexayso maxaabiista baxsadka iyo askarta uu joogsamay isu socodka magaaladaasi iyo weliba inuu istaagay ganacsigii magaalada. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, Horn Cable TV, magaalada Garowe.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalnaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.